Mohan wuxuu fadhiistay kursigii ugu dambeeyay ee maktabadda jaamacadda, isagoo sida caadiga ah xiran jaakad madow iyo ookiyaalo. Wuxuu ahaa mid aamusnaanta jecel, hadal yari ku caanbaxay, balse hadalka badan wuxuu u beddeli jiray qoraal iyo sawir. Dhammaan wixii uu qalbiga ku hayay wuxuuna ku xardhi jiray buuggiisa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo roobku si deggan u da'ayo, ayay iyadu timid Roodo. Cod la'aan ayay la ahayd maalintaasi. Waar markii ugu horreysay ee Mohan oo si dhab ah u dareemay inuu qof fahmayo isaga xitaa asagoo aan la hadlayn. Roodo waxay lahayd indho weyn oo wax sheegaya. Ma aysan hadlin sabab caafimaad darteed, laakiin qoraallada ay isku beddeshay iyo ujeedka ka muuqda wejigeeda waxay Mohan gashay qalbigiisa si aan kala har lahayn. Balse jacaylkaasi wuu aamusnaa, midna kama aysan dhihin. Qoraallo iyo il jilicsan oo keliya ayay isdhaafsadeen muddo bil ah. Mohan ma uusan ogeyn haddii ay iyadu dareemayso wax uu isaga dareemayo. Ma uusan hubin haddii uu qalbigeeda si buuxda u galayo mise keliya saaxiib wanaagsan ayuu u yahay. Laakiin hal sawir ayaa wax walba beddelay. Sawir uu ka qaaday iyadoo eegaysa daaqadda, farteeduna ay ku qoran tahay ereyga "Ma maqashaa qalbigayga?" Roob ayaa si fudud uga da'ayay magaalada ceryaanta dhexdeeda. Roodo waxay fadhiday meel la yidhaahdo laanta hoose, halkaas oo ay Mohan kula ballantay in markii uu shaqada ka soo laabto oo la hadli doono si kalsooni leh, si qalbi furan, laakiin ma imaanin. Taleefankii oo mar walba la socon jirayna maanta wuu dansan yahay, fariimihii ay u dirtayna ma lahan wax jawaab ah. Waxay u muuqatay sidii qalbigii ay garabkiisa ku nasatay inuu hadda noqday cidlo, mid hadalkii laga qaaday, midkii ballanta qaadayna uusan ka soo muuqan. Waxay xasuusatay habeenkii uu Mohan u sheegay, "Roodo, haddii goor dhow kuu sheego wax kaa murugay kara, ma iga cafi doontaa?" Isla habeenkii ayay iskaga dhoola caddaysay, iyadoo aan jeclayn in murugo dhex gasho jacaylkooda. Balse waxa ay rumaysnayd in jacaylka runta ah uusan yeelanayn cabsi, laakiin waxay fahantay, aad bayna u dambaysay inay fahantay micnihii sheekada. Maanta waxay haysataa warqad uu kaga tegay hooyadeed. Waxay si tartiib ah u kala furtay. Roodo, haddii aad akhrinayso tani, tani waxay ka dhigan tahay in aan ku imaan karin sidii aan kuu ballanqaaday. Jirka waa tabardaray, qalbigana wuu dagaalamay, laakiin nolosha waa iga guulaysatay. Waan ku jeclaa xad la'aan ilaa nolosha ka aamusto. Dhulka ayay fadhiisatay, roobkii kor ka da'ayayna wuxuu baabi'iyey ilmo isqarinaynin oo wejigeeda ku sii daadanayay. Isagoo sida caadiga ah xiran jaakad madow iyo ookiyaalo. Wuxuu ahaa mid aamusnaanta jecel, hadal yari ku caanbaxay, balse hadalka badan wuxuu u beddeli jiray qoraal iyo sawir. Dhammaan wixii uu qalbiga ku hayay wuxuuna ku xardhi jiray buuggiisa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo roobku si deggan u da'ayo, ayay iyadu timid Roodo. Cod la'aan ayay la ahayd maalintaasi. Waar markii ugu horreysay ee Mohan oo si dhab ah u dareemay inuu qof fahmayo isaga xitaa asagoo aan la hadlayn. Roodo waxay lahayd indho weyn oo wax sheegaya. Ma aysan hadlin sabab caafimaad darteed, laakiin qoraallada ay isku beddeshay iyo ujeedka ka muuqda wejigeeda waxay Mohan gashay qalbigiisa si aan kala har lahayn. Balse jacaylkaasi wuu aamusnaa, midna kama aysan dhihin. Qoraallo iyo il jilicsan oo keliya ayay isdhaafsadeen muddo bil ah. Mohan ma uusan ogeyn haddii ay iyadu dareemayso wax uu isaga dareemayo. Ma uusan hubin haddii uu qalbigeeda si buuxda u galayo mise keliya saaxiib wanaagsan ayuu u yahay. Laakiin hal sawir ayaa wax walba beddelay. Sawir uu ka qaaday iyadoo eegaysa daaqadda, farteeduna ay ku qoran tahay ereyga "Ma maqashaa qalbigayga?" Magaalada ceryaanta dhexdeeda, Roodo waxay fadhiday meel la yidhaahdo laanta hoose, halkaas oo ay Mohan kula ballantay in markii uu shaqada ka soo laabto oo la hadli doono si kalsooni leh, si qalbi furan, laakiin ma imaanin. Taleefankii oo mar walba la socon jirayna maanta wuu dansan yahay, fariimihii ay u dirtayna ma lahan wax jawaab ah. Waxay u muuqatay sidii qalbigii ay garabkiisa ku nasatay inuu hadda noqday cidlo, mid hadalkii laga qaaday, midkii ballanta qaadayna uusan ka soo muuqan.
Waxay xasuusatay habeenkii uu Mohan u sheegay, Roodo, haddii goor dhow kuu sheego wax kaa murugay kara, ma iga cafi doontaa? Isla habeenkii ayay iskaga dhoola caddaysay, iyadoo aan jeclayn in murugo dhex gasho jacaylkooda. Balse waxa ay rumaysnayd in jacaylka runta ah uusan yeelanayn cabsi, laakiin waxay fahantay, aad bayna u dambaysay inay fahantay micnihii sheekada. Maanta waxay haysataa warqad uu kaga tegay hooyadeed. Waxay si tartiib ah u kala furtay. Roodo, haddii aad aqrinayso tani, tani waxay ka dhigan tahay in aan ku imaan karin sidii aan kuu ballanqaaday. Jidhka waa tabardaray, qalbigana wuu dagaalamay, laakiin nolosha waa iga guulaysatay. Waan ku jeclaa xad la'aan ilaa nolosha ka aamusto. Dhulka ayay fadhiisatay, roobkii kor ka da'ayayna wuxuu baabi'iyey ilmo isqarinaynin oo wejigeeda ku sii daadanayay. Waxay xasuusatay habeenkii uu Mohan u sheegay, Roodo, haddii goor dhow kuu sheego wax kaa murugay kara, ma iga cafi doontaa? Isla habeenkii ayay iskaga dhoola caddaysay, iyadoo aan jeclayn in murugo dhex gasho jacaylkooda. Balse waxa ay rumaysnayd in jacaylka runta ah uusan yeelanayn cabsi, laakiin waxay fahantay, aad bayna u dambaysay inay fahantay micnihii sheekada. Maanta waxay haysataa warqad uu kaga tegay hooyadeed. Waxay si tartiib ah u kala furtay. Roodo, haddii aad aqrinayso tani, tani waxay ka dhigan tahay in aan ku imaan karin sidii aan kuu ballanqaaday. Jidhka waa tabardaray, qalbigana wuu dagaalamay, laakiin nolosha waa iga guulaysatay. Waan ku jeclaa xad la'aan ilaa nolosha ka aamusto. Dhulka ayay fadhiisatay, roobkii kor ka da'ayayna wuxuu baabi'iyey ilmo isqarinaynin oo wejigeeda ku sii daadanayay. La soco qaybta labaad, meel aan laysku imaanin. Waa bilowgii jacayl jabay, mid aan helin fursad uu ku bogsado. Jiray qoraal iyo sawir, dhammaan wixii uu qalbiga ku hayay, wuxuuna ku xardhi jiray buuggiisa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo roobku si degan u da'ayo, ayay iyadu timid Roodo. Cod la'aan ayay la ahayd maalintaasi. Waar markii ugu horreysay ee Mohan oo si dhab ah u dareemay inuu ku fahmayo isaga xitaa asagoo aan la hadlayn. Roodo waxay lahayd indho weyn oo wax sheegaya. Ma aysan hadlin sabab caafimaad darteed, laakiin qoraallada ay isku beddeshay iyo ujeedka ka muuqda wejigeeda waxay Mohan gashay qalbigiisa si aan kala har lahayn. Balse jacaylkaasi wuu aamusnaa, midna kama aysan dhihin, qoraallo iyo il jilicsan oo keliya ayay isdhaafsadeen muddo bil ah. Mohan ma uusan ogeyn haddii ay iyadu dareemayso wax uu isaga dareemayo. Ma uusan hubin haddii uu qalbigeeda si buuxda u galayo mise keliya saaxiib wanaagsan ayuu u yahay. Laakiin hal sawir ayaa wax walba beddelay. Sawir uu ka qaaday iyadoo eegaysa daaqadda, farteeduna ay ku qoran tahay ereyga "Ma maqashaa qalbigayga?"